Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalaha khayrkii wanaagga jecel, maanta waxaan rabaa qiso cajiib badan in la wadaago. Qisadaas ku saabsan, waxaa jira aabbo waayeel ahaa, cimrigiisana ahaa 90 sano. Markii waayeelnimadii ka badatay, wuxuu gaaray odaygii inuu xasuusta lunsho, fahmadda lunsho, oo fahmadii ka tagto, xasuustii ka tagto, uu ku sigto marmarka qaarkood sida qof waalan. Wuxuu dhalay saddex wiil oo haystay, ilmo ka haystay. Saddexda wiil markuu xanuunka odayga ku dheeraaday, markii dambe iska guursadeen, saddex gabdhood ay guursadeen. Saddexda gabdhood markay guursadeen, waxay keeneen gurigii gabdhihii. Gabdhihii guriga markii la keenay ayay waxay bilaabeen gabdhihii inay dhibsadaan aabbihii wiilasha dhalay, xanuunkiisii, waayeelnimadiisa, marmarka qaarkood waalida keenaysay. Markiiba gabdhihii waxay sameeyeen kaarto baleyn bay degeen sida odaygan guriga loo dhaafi lahay. Maalintii dambe waxay u waceen wiilashii, saddexda wiil, waxay ku dhaheen: "Aabbihiin maadaama xanuunkiisa uu batay, waali ku sigtay oo dhibkiisa batay, ma naga geysaan meesha dadka lagu xanaaneeyo waaweynka, dadka waaweyn meesha lagu xanaaneeyo aabbihiin ma geysaan?" Ficlan wiilashiina way qaateen talada xumeed oo qiimo darada iyo qaab darada lahayd ee gabdhihii ku fikireen aabbahood dhalay oo koriyo barbaariyey inay kaxeeyaan, qaataan talada xaasaskooda ee geeyaan meesha xanaanada dadka waaweyn ayay ku raaceen fikraddii xumeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan raalli ka ahayn. Ficlan markii way kaxeeyeen, way qaadeen aabbahood, waxay geeyeen meesha dadka lagu xanaaniyo waaweyn. Markay geeyeen ayay ninkii maamulihii meeshii dadkii joogo madaxda ka ah waxay ugu sheekeen haddana been inay ku dhaheen aabbahood ay ka dhigeen qof lasoo helay. Waxay ku dhaheen: "Ninkan jidkaan ka soo qaadnay, wax dad ma leh, wax ehel ma leh, marka waxaan rabnaa inaan ajir ka helno ee meeshan ha lagu haayo, wixii dhaqaalihiisana anagaa bixinayno." Dadkii waxay u naxeen. Marka maamulkii meesha iyo dadka ka mas-uul ahaa meesha lagu xaneeyo dadka waaweyn waxay dhaheen: "Odagaan hadduu dadba haysan oo maskiin ahaa jidka ka soo qaadeen, waa caawinaysaan, annagana waa niga yeelnay, marxaba, waanu soo haynaynaa, waan soo dhaweynaynaa." Odayga sidaa lagu aqbalay, meesha lagu dejiyey, way ka soo tageen. Markaasi waxay la tashteen qofkii waardiyaha ka ahaa meesha joogay oo mas-uulka ahaa ayay waxay siiyeen teleefonkooda iyo mobil. Waxay dhaheen: "Kan waa teleefonka guriga, kanna waa teleefonkeeni. Haddii odagaas dhinto noo soo sheeg, annaga wax ku siinayna." Muddo ka bacdi odaygu wuu soo naaxay. Markuu soo naaxay, hadee oday ilmihiisi jecel u ahay, markiiba wuxuu bilaabay inuu magacyadu ugu waco. Xataa gabdhihii ay qabeen ayuu u wacay: "Hebel, heblo, hebel, heblo, kaale ii keena biyo aan ku weysaysto." Odayga qof diin leh oo iimaan leh oo wuxuu ahay ahlu khayr ah. Markiibuu soo naaxay, wuxuu bilaabay weyse inuu dalbo oo biyo loo keeno uu ku weysaysto. Laakiin nasiib xumo, waxaa ku soo yaacay, kusoo orday markiiba dadkii mas-uulka ka ahay iyo kalkaaliyayaasha meesha ka shaqaynaya. Waxay dhaheen: "Adeer, meeshaa joogtid waa meesha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo." Odaygu wuxuu yidhi: "Goormaa lii keena meeshaan?" Wuu yaabay, wuu naxay. Waxaa la yidhi: "Muddo ka hor, maalin heblaa lagu keenay meeshaan." "Haye, yaa i keenay?" Way u shafeeyeen. Waxaa la wiilal, saddex wiiloo saas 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 u eg ayaa ku keenay. "Haa, kuwaas waa wiilasheedu," yidhi. Markiiba odaygu wuxuu bilaabay inuu inkaaro. Wuxuu yidhi: "Ilaahow, ficilkaas xun iyo qaabkaas igula dhaqmeen ilmahayga, Ilaahow naarta itus maalintii yowmalqiyaama, indhahayga ii saar ayadoo naarta fiiqanayso, maaragtay ku gadgadooma, naarta cunaysa, Ilaahow itus. Haa, Ilaahow, Ilaahow naxariistaada ka fogey, Ilaahow yeese jannadaada gelin, yaa rabbilcaalamiin." Odaygii markiiba wuxuu bilaabay inuu inkaaro ilmihii, maadaama sifo xun ay kula dhaqmeen aabbahood ee u quuri waaya inta yar waqtigiis ka dhim inay xanaaneeyaan. Markii wuxuu yidhi: "Haliigu waco ninka maamulaha ee mudiirka ka ee meesha mas-uulka ka ee." Waa loogu wacay. Wax alla wuxuu odaga maal lahaa iyo hanti lahaa iyo lacag kulli wuxuu u saxiixay daartaas, maarta daarta dadka waaweyn lagu xanaaneey ayuu u saxiixay. Wuxuu yidhi: "Daartan waa in dadka aabbayaasha lasoo tuuro, xoolahaygii maalkii lagu dhaqaaleeya, lagu ilaaliya." Uu saxiixa kulli. Kabacdi odaygii argagax iyo naxtin iyo sida xun ay ilmihiis ula dhaqmeen iyo gabdhihii oo sodog u ahaa markuu arkay, argagaxaas odaygu u dhintay, maba sii jooga. Isla markuu saxiix kabacdi waaba dhinto. Markiiba ninkii waardiyaa wuxuu wacay nimankii, uu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Aabihin waa dhintay, odayga waa dhintay, odayga meesha uu dhintay." Markiiba farxad wiilashii.
Farxad markiiba ninkii lacag badan ay siiyeen, laakiin nasiib daro markiiba maxkamadda looga wacay. Markay maxkamadda tageenba, waxay kula kulmeenba ciidan meesha joogo amniga, oo markiiba waxaa loo sheegay in wax alla waxay hanti lahaayeen iyo wax alla wuxuu odaga lahaa aabbahood inuu ku wareejiyey daarta lagu xanaaneeyo dadka waayeelada. Xataa gurigaa ku jirtaan waxaa layidhi waxaa lagu wareejiyey daarta, iskaga baxa sida ugu dhaqsiyaha badan. Markiiba ilmihii buu arkay argagax iyo naxtin iyo fajac ku baxay. Markiiba fajac baa ku dhacay, argagax baa ku dhacay, weesaseen kamay filin maarta. Taasna waa adduunyada keliya, tii aakhirna u dhimantaa, walaalayaal. Haa, korintii lasoo koriyey, naxariistii, barbaarintii, dhaqaaleyntii aabbahood uu soo dhaqaaliyey, ma waxay ugu gudeen? Saasay ugu gudeen. Marka walaalayaal, way sabri waayeen intii yartuu xanuunsan yahay, way sabri waayeen aabbahood inay dhaqaaleeyaan. Markaasay tuureen ayagoo qaatay ra'yiga xaasaskooda, laakiin dhaqaalihii iyo hantidiisii ay ka saareen ayagana may carfin. Xataa guriga ku jira waa laga saaray. Marka naagihii ma waxay rabaan niman fakriya waxba haysan? Ma rabaan, way ka yaaceen. Marka nimankii saasa adduunyo xumo iyo maaragtay fakri iyo gaajo adduunyo ugu baabeen, aakhirana cadaab iyo naarna waa sugaysaa. Marka walaalayaal, naxariista waalidka uu kuu gala markaa yareed ha hilmaamin inaad u gashid markuu waayeel noqdo. U naxariiso waalidkaa say kugu naxariisteen markay yaraan, markaa yareed. Barbaari oo xanaanee say kuu xanaaneeyeen markaa yareed. Waxay kuu qabteen markaa yareed u qabo markay weynaadaan oo waayeelo noqdaan. Ee sida gaaladii ha ku fikiri ilmaha waalidka inaad geysa meesha dadka lagu xanaaneeyo. Qofkii risaaladan soo gaarto oo ka faa'iidaysto, fadlan gaarsii walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.